Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Darsigii toddobaad iyo idaacaddii warbaahinta qaranka waa idin soo dhaweynayaa. Waxaan idin xusuusinayaa darsigan, waxaan u malaynayaa dad badan inay taaban doonto noloshooda, marka duruus badan oo aad ka qaadan doontaan. Xadiis nabiga caleyh salaam iyo qisa idinkaga sheekeynaya. Xadiiska nabiga aleyh salatu salaam wuxuu yidhi, waxaa laga hadlaya qofka daalimka ah wuxuu sameeyey. Rasuulku wuxuu yidhi alayh salaam, dacwat lmadluum, markuu gacanta kor u taago qofka madluumka ah, qofka la dulmiyey, ama maalkiis hala qaato, ama gurigiis hala qaato, ama beertiis halaga qaato, ama gacan dharbaaxa ku dhifo, ama lug ku dhifo, waxaa doonta ku sameey, qofkaas madluumka hadduu gacanta taago, dacwat almadluum laysa baynaha wa bayna Allah xijaab. Macnaha dacwadaasi waa ducadaasi iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxba uma dhexeeyaan, toosay u gaaraysaa. Micnaheed waa maxay? Qof haddaad dulmiso, hadduu gacanta kor u taago, Ilahay markiiba u aqbalaya. Qiso cajiib badan. Nin ayaa waxaa gurigiisa loogu yimid, maaragtay uu lahaa iyo dhul uu lahaa ayaa waxaa la yidhi maxkamadda ayaa lagaga wacayaa. Maxkamaddii tegey. Markuu tegey waxaa la yidhi ninaa wuxuu leeyahay gurigan anaa leh, labadan qof aana markhaati ii ah. Ninkii wuxuu yidhi, qaadigu la hadla, wuxuu dhahay, wallaahi beentiisa waaye, uma wallaahi, uma wallaahi, wabillaahi watallaahi, ilaaha markhaati iga ah, warqadii waa haystaa, gurigan anaa leh. Markaasuu qaadiga wuxuu yidhi ninkan nin la yaqaano waaye, warqadna wuu haystaa, warqad kaliya kifaaya mahee, laba markhaatina wuu haystaa. Labadii markhaatiyaan dhaarinayaa, hadday ku raacaan iyagaan u xukumayaa. Wuxuu dhaha, war Ilaahay ka cabso, gurigayga waaye. Labadii markhaatiyaa la dhaariyey, way dhaarteen. Markay dhaarteen kadib, gurigan hebel oo idiin soo kaxaystay markhaati ma ka tihdiin? Isagana wuxuu dhahay gurigan abka ab ninkan ayaa leh. Way ku dhaarteen. Shahaadatu zuura la yidhahdaa, dhaar been waaye. Markaasaa waxay markay dhaarteen ninkii gacanta kor u taagay, ma hadlin, laakiin korsaas ugu taagay. Kadib waa cararay. Intuu aaday gurigiisa ama gurigiisa ma aadan, xaguu aaday? Guriga Ilaahay u aaday, masaajidka. Duhurka weli lama gaarin, waxay ahayd barqadii oo kale. Markuu meeshuu galay laba rakacuu tukaday. Markuu tukaday gacmuhu kor u taagay, wuxuu dhahay, Ilaahow, wixii dhacay waa aragtay, waadna og tahay, markhaatina adaan ku gashtay, gurigaasi anaa leh, Ilaahu waa og tahay. Ilaahu subxaana wa tacaala duhurka ha gaarsiinin. Fiiri hadalkiisa, Ilaahu nimankaasi duhurka ha gaarsiinin, yaa rab alcaalamiin, Ilaahu duhurka ha gaarsiinin. Ilaahu nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhahay qofka madluumka ah ducadiisa iyo qofkaasi Ilaahay wax uma dhexaysiiyo, Ilaahu duhurka ha gaarsiinin. Intaasuu dhahay, masaajidku ka baxay, guriguu aaday. Iyadoon duhurka la gaarin, walaalayaalo, albaabka lasoo garaacay. Qisadan waxay ka dhacday Sacuudiga ka dhacday. Albaabkaa lasoo garaacay. Yaa soo garaacayo? Niman dowladda ka socoto, maxkamadda. Yaa la rabaa, hebel hebel ma jooga? Haa, degdegaa laga rabaa. Xaggee? Maxkamadda. Oo maxaa dhacay? Gurigeyga waa iga qaadateen, waa idiin daayay. Maya maya, waa amar degdeg ah, inaad timaado waay, soo bax. Familkii maxaa dhacay, maxaa cusub? Ma ogey, iska raac. Waa la baxay, maxkamadduu yimid. Qaadigii ayaa wuxuu yidhi xagga fariiso, meeshan waxaa taagan ninkii hadaayata ku dhahay, ma xustaa? Maamadii meesha taagan, ninkii hadaayata guriga anagaa leh, dhibaa dhacay uu dhahay. Maamadiyaa taagan, ninkaa mayaa ninka guriga oo lahaa? Maamadaa dhehayso. Qaadiga wuxuu dhahay haa, waa isaga. Way orod, ninkii ku tagtay, ninkii ku dhegtay, na cafi, Ilaahay dartiisa noo cafi. Warqadii gacanta ku haysaa. Qaadiga wuxuu dhahay warqadaas qaado, warqadii guriga waaye. Waxay dhahday warqadan been waaye, warqadda marka dhiig aa ku wada daadsan. Markaasaa ninkii ana wuxuu yidhi maxaa dhacay? Ma ogi wixii dhacay. Qaadiga wuxuu dhahay markay baxday kadib ninkii iyo labadii markhaati markay baxeen, gaariga ay qaateen, shil ay galeen shan jeer, baabuurka ku gudoomay, nimankii meeshay ku baaba'een. Marka warqadan keliya laga helay, iyagoo mayd ah oo dhiig iyo jajab korkooda ahaa la qaaday, warqadana laga soo saaray, maamadaa loo keenay. Maamadana waxay leedahay warqadaa meesha ku saxiixan iyo guriga anaga ma lihin, wax kama jiraan hadalkan. Marka waxay rabtaa cafis, ma cafin kartaa? Gurigiina adaa leh oo lagu saxiixayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiis alqudsi wuxuu leeyahay waan u Maaragtay, u aargudi doonaa qofka madluumka ah walow bacda xiin. Bacda xiintaas lama oga, marka saacad kadib miyaa, 10 saac miyaa. Dadka xuquuqdooda ha la siiyo, ha laga gar baxo. Qof walba gacan, xitaa qof aad ku dhifatay haddaad tahay adoo madax ah, askari aad ku dhifatay. Sheekooyin badanaa hayaa, duruusta soo socotay ku jiri doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.